Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa waxa uu soo kormeeray dhulka loo asteeyey in laga bineeyo baanka cusub ee la filayo in dhowaan laga dhiso magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Baankan oo la filayo in si hab casri ah loo dhiso. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa madal uu barasaabka gobolka Saraar goobjoog ka ahaa waxay si rasmiya dhulka laga dhisi doono bangigaasi ugu wareejiyeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Nuur Iidla Ducaale, iyo barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dhulkan iyo muhiimadda dhismaha baankani u leeyahay guud ahaanba gobolkani Saraar.
Maanta waxaanu dhulkii ku wareejinaynaa gudoomiyihii baanka, baankii hadiyadda ahaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Caynaba xilligii u soo baxay xagga bariga, xilligii gobolada bariga u soo baxay, markii uuna soo gaar baankaasaynu maanta dhulkiisii ku wareejinaynaa guddoomiyaha baanka. Guddoomiye naga guddoon. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo guddoomiyaha baanka oo maanta aanu ku wareejinayno dhulkaas.
Raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ugu horeyn waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo oo maanta inoogu soo kactimay safar shaqo oo ay ku indheindheenayaan kuna wareejinayno dhulkii loogu talagalay in laga sameeyo baankii uu yeelan lahaa gobolka Saraar, degmada Caynabo, runtii magaalo madaxdiisa ah, oo runtii dhul aad u weyn oo ku yaala faras magaalaha. Waxaanu runtii rajaynaynaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Bixi uu ballan qaaday in laga dhiso baan casriya oo runtii gobolada bari oo dhan runtii anfaca.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha baankan la filayo in dhowaan laga hirgeliyo gudaha magaalada Caynaba.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiyaha dowladda hoose, taliyaha booliiska iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan joogta. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaya soo dhaweynta wanaagsaneed. Maanta waxaanu halkan u nimi inaanu guddoonno dhul laga dhis doono, insha Allahu, baan ay leedahay dowladda Somaliland. Waxaana amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in gobolkana laga dhiso baan casriya oo maadaama gobolkan yahay gobol aad ballaaran, degmooyin badan xukuma, dhowr kastam leh oo waridaad iyo muxuu ahaa wadaamo goy iyo dhowr kastam buu leeyahay. Marka dee xagga hoosena waxaa ku jira koley nimcaa fadhida iyo gaas iyo shidaal. Marka mustaqbalka ayaynu ugu talagelaynaa in baanankeenu la jaan qaadaan. Baan way leedahay, laakiinse waa baan yaroo beri hore la sameeyey oo yar. Marka in mid weyn oo muxuu ahaa masaaxad weyn ku fadhiya la sameeyo ayaanu ku tala jiraa. Maanta dhulkii baanu la wareegnay, insha Allahu dhagax dhigiisana dee madaxweynaha markuu goboladan soo baxo dhagax dhigi doona. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin goobtan wanaagsan faras magaalaha ku taala, dowladdii hoose iyo saldhiggii booliiskaba ku dhow, inaad nasiisaan waan ku guddoonnay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.